Way ogtihiin dalku inuu dagaal ku jiro. Madaxweynihii jamhuuriyaddu tuutuu xidha, furantii buu joogaa, xildhibaanadiina qaaci bay tumanayaan, Xamar bay joogaan, qaarkoodna Champions League bay daawanayaan. That situation markaynu ku jirno, xaaladdaa waxa i tusaysa iyo doodo. Arday baa maran jaamacad joogay igu yidhi, maxay waddamada derisku inooga horumareen aynu xornimada ka hor qaadannay, Tanzania, Uganda, Kenya? Dabeedna waxaan ku yidhi, waa sidii Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta oo Israa'iiliyiintuna nuclear siday u samaysan lahaayeen bay ka shaqaynayeen, Falastiiniyiintuna siday u doodi lahaayeen bay ka hadlayeen. Maanta waxaynu ku jirnaa waxay ahayd inaynu dhammaanteed tuuta qaadano, waxay ahayd dhammaanteed inaynu gurmanno. Maanta jiritaankeennii baa laysku hayaa intaynaan federaal aynaan u gudbin. Guddoomiye, waxaan rabnaa inaynaan odhan madaxweynaha sidii Nebi Muuse qoomkiisu ku yidhaahdeen, "Idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inna haahunaa qaaciduun," inaynaan halkan ka doodin. Waxaan rabnaa in dowladdu, dad baa waxay u haystaan haddii Xasan Sheekh ku soo jabo dagaalka in dowlad cusub iska imanayso, business as usual. Wallaahi inaanay noqonaynin. Soomaaliya waxay gelaysaa xaalad donorsku ka quustaan, dabadeedna disaster ah. Nimankaa Jubbooyinka jooga ee Jubbada Dhexe jooga, baale ciidamada ka soo diraya, boqol boqolka maalin walba dilayaana, way ogyihiin dalkan inaanay xukumaynin oo aan sharciga adduunka ogolayn calan yaroo madow Alqaacida inta lagu xukumo. Soomaaliya waa la go'doominayaa, cirkaa laga xidhayaa, dhulkaa baddaa laga xidhayaa, hal kiintaaloo raashin ma imanayo. Nimankaas hadday yimaadaan, hal diyaarad ma imanayso, hal doolar ma imanayo, xuduudahana waa la xidhayaa. Dabadeedna sidii jinac baynu dhimanaynaa bil gudaheed. Waxaan rabaa senatarow, dooda federaalka waynuu soo noqon doonaa sanadka dambe aynu xajiyeen, inaynu sanadkan dagaalka galno. Weliba waxaan qabaa hadday arkaan dadku in serious la yahay nimankaasi, inay caqligooda wax ka bedelayaan oy nabad qaadanayaan baan qabaa. Waxaan rabnaa dowladdu inay jaamacadaha fasaxdo, iskuullada fasaxdo, shaqaalaha dowladda fasaxdo, wasaaradaha la xidho. Bayna alxayaat walmowt baa dalku ku jira. Haddii kale historyga dad Soomaali la yidhahdaa beri jiri jiray baa wallaahi la odhan doonaa. Doodahan degmo degmo u gudubtaa maanta ma jirto. Maxaynu federaal ka hadalnaa? Dadkeenni macluul bay, guddoomiye, u dhimanayaan. Waynu guulaysanaynaa. 20 milyan baynu nahayoo dhowr kunoo wiil waynu ka adkaan karnaaye, markaasaynu wax badan qabsan karnaa. Dalka dunida ugu barwaaqo badan baynu nahay, cuntaa dunidoo dhami raadinaysa, dalka ugu cunto badan ee soo saar badan baynu nahay. Aan fadhiga ka kacno. Waxaan rabaa inaan senatarada mar kale u mahad celiyo. Doodooda waa dood fiican, laakiin waxaan isleeyahay wakhtigeedii inaanay ahayn. Waxay noqonaysaa doodaheennu maanta xaaladda lagu jiro ee la rabo Soomaaliyaba in la waayo. 91-dii ayaa markii dagaalku dhacay, maalin Axada buu dhacay, January. Talaadadii baan soo baxay, qolaanu qaraabanahay oo halkan Wardhiigleey deganay. Telefoon ma jiran. Waxaan sini bal kasoo inay dadkii nool yihiin iyo inay qaxeen soo eg. Waxaan u imi, guddoomiyey, nin xildhibaan golaha shacabka. Waa Talaadadii, Axaddiina dagaalkii baa dhacay. Wallaahi weligay qof uma sheegin. Xildhibaankii oo albaabkii golaha baarlamaanka taagan baan halkaanoo sayidka maraya arkay. Xildhibaanka daris baanu haynoo labadayda guri baa isku xigay. Waa ku cararay. "Xildhibaan, maxaa ku helay? Maanta fadhi ma jira miyaa?" buu guri. Xildhibaanadu iyo dowladdeennu waa mashquul. Waxaan rabnaa inaynu u soo jeesanno difaaca dalka, tuutayaal qaadanno. Markaynu soo guulaysanno, federaalku nuucuu noqonayaa way fududaanaysaa oo dastuurku wuu fududaanaya. Ma aaminsantihiin dastuurkii 60-kii waxaa lagu sameeyey 33 beri? 33 days buu dastuurkii 60-kii qaatay, sababtoo ah dalka intact ahaa saa loo hayay oo midaysnaa. Maantana muxuu marayaa? 15 sano doodiisu, sababtoo ah waa security issue. Waxaan rabaa haddaynu qaadanayno keegga Waxay idhahdeen federalismku waa keeg. Keegu ma kala colour noqonaya mise isku colour? Way iman doontaa maalinta aynu dhahno ma isku colour baynu keegga ka dhignaa mise layers kala sarreeya ayaynu ka dhignaa. Way imanaysaa, way imanaysaa maalin baabuurka halkaa ka dhaqaaqa aynu inagu Nairobi ku tagno inagoo baabuur wadana, laakiin shaqaa ka horeysa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, guddoomiye, aadna waa u mahadsantihiin fursadda ay siiseen. Nin abwaana baa jiri jiray oo Xuseen Aw Faarax la yidhaahdo. Xuseen Aw Faarax waa uu garanaya guddoomiye Cabdi Xaashi. "Saddex wax baan ugu jecelahay," buu yidhi, "adduunka." Xuseen Aw Faarax guddoomiyaha nooga sheekeeyey oo isagii Cabdilaahi Qarshaan Maxamed Siyaad maalin u tegay iyagoo dhididsan. Markaasuu ku yidhi, "Maxaa idin helo?" Waxay dhahdeen, "Shaqadii baa naga kala fogaaday iyo guryahayagii." Laba guryo madaxtooyada ku dheggan buu labadii odayba siiyey. Yacni maamuuskaasay lahaayeen, yani taa ilaa hadda way leeyihin. Xuseen Aw Faarax "Saddex wax baan jecelahay," buu yidhi. "Waxaan jecelahay," buu yidhi, "cagaarka iyo carruurtayda yaryar iyo calanku marka dabayshu ruxayso." Maanta qolol baynu ku jirnaa, cagaar ma aragno. Qof haldoora oo maanta dalka jooga oo carruurtiisa arkaana ma jiro, waa ogtiin. Qof waliba wuxuu ka odhanayaa Nairobi baan geeyey, Turki baan geeyey, meel baan geeyey. Carruur aan aabahood korinna waxay noqdaan geed la-aanimo dhinaca qabatay, they fall apart. Calankiina 10 calan buu dhalay oo halis buu ku jiraa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Senator Daahir ayaa.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.